Saaxiibayaal, soo dhowaada. Sidaad ka war haysaan, Somaliland ayaa la ictiraafay, waxaana ictiraaftay Israa'iil. Dadka reer Somaliland ee magaalada London ku sugan ayaan weydiin doonaa su'aalo sida ay u arkaan ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ictiraaftay. Ina marsha, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir kala mid noqo asxaabta nagu xidhan. Let's go.
Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada kaga? Weliba hooyan la hadlaya.
Ay, maasha Allah.
Oo Burco ku sugan.
Burco ku sugan.
Oo ka dabaaldegaysa Burco.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Maanta waxaan markhaati noolaan ka ahay in qarankaygii Somaliland uu dal madax bannaan oo mataqaanaa dowlad leh oo ciidan leh. Intii aabbayaasheen iyo adeerayaasheen ay u dhinteen, maanta anagaa markhaati ka ah, anagana cirka geenayna. Hooyana khadkii ku jirtaa.
Hooyana nagu salaan. Noo shid codka. Hooyo, sidee baad u aragtaa ictiraafka Somaliland?
Laa ilaaha illa, waan soo dhawaynayaa dee. Galabtaba waan isxaranayna yaa.
Aad iyo aad, galabta dhow mashraxadayna.
Maasha Allah. Waxay la joogaa gudoomiyaha East London ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowow, saaxiib Qushi. Maanta halkan aynu ku kulannay, waxaa tahay dadka halkan ku dabaaldegayey, soo dhoweynayey ictiraafka Somaliland. Dareenkaaga bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad u weyn. Maanta waa maalin taariikhda Somaliland meel weyn kaga taalla. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta xisbiyo iyo qoloqolo ma kala nihin, waxaynu nahay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii ka horreeyey, dhammaan tacabka qaranka la geliyey oo maanta aynu gaadhnay waan hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay, aan farriin u dirayaa dhammaan waddamada jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti, oo aan leeyahay waa jaarnimo wanaagsan ku wada noolaano. Yaa ceeb idinka iman, yaa hadal idinka tegin. Ninkii jira wuxuu yidhi warar ma la noolaadaa waar heedhe. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan farayaa maanta taariikh kugu dhowda, maanta magac kugu dhow yahay, adiguna ninka labaad ee ku xiga 28 dalban hubaa maanta inta Somaliland ku dhawaaqi doonta ama aan maqlay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay yaan lagaaga horrayn. Dhammaan tani TV-gana aad baan u salaamayaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى اللهم على سيدنا محمد. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro hambalyo, hambalyo, hambalyo ku socota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha jooga, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda jooga. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu maanta helnay oo inoo bilaabantay ictiraafkeena aynu sugaynay last 35 years. Waxaan leeyahay Ilaah weyne casa wajalihii ha inoo barakeeyo qarankeennii oo barakaysan, dowladdeennii oo dhaqaaqday, dalkeenni aynu isku nimaadno biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Saaxiibkayga iga duubaya waxaan leeyahay thank you very much inaad maanta na siisay opportunity aan ku dirno hambalyada dadkayaga iyo dalkayga iyo qarankayga kula qaybsano. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shacbiga Somaliland meel kastuu joogo waxaan ugu hambalyeynayaa ictiraafka iyo guusha u soo hoyatay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo golayaasha xukuumadda dhammaantood oo meel adag iyo shaqo adag qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaantood. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ictiraaf, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar inoo sameeyo Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa inoo soo hiday. Somalilandna meel kastay joogto guul iyo hambalyaan leeyahay.
Halka waxaa ila jooga muwaadin reer Somaliland, Mukhtaar Ismaaciil ayaa jooga. Mukhtaar, maanta waxaa kaa muuqata farxad badan, waxaa kaa muuqata dabaaldegii Somaliland inaad already bilowday. Sidaad u aragtaa maanta?
Farxad dilaac, farxad dilaac. Ma arki jirta nin yidhahda flag man oo meelaha maro Arsenal oo kale ah? Kii baaban maanta ahay. Horta waxaan ku yidhi bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa farxadda ictiraafkii Ilaahay inta muddada dheer aynu sugaynay. Alxamdulilah baan leenahay, sanadka dhammaadkiisii inoo soo dhacay waddanka Israa'iil oo ina ictiraafay markii labaad historyga 1960gii waddankii ugu horreeyey Somaliland ictiraafa Israa'iil buu ahaa. Mar labaad bay noogu celiyeen. Bog iyo beerka bay ka ogsooni. Waddamo badan oo dambana waa daba socdaan. Waddamada aynu jiiraankana sida Itoobiya, Soomaaliya, Jabuutina waxaan leenahay jiiraan wanaagsan aan ahaano. Cidiis xariifisana dee waxaa hawsha waa hilkii ka soconaysaa. In alaaliintii naga dhimatayna caawa maan ka gamcaynaa. Mujaahidiintii SNM, mujaahidiin dalkan, raggii siyaasiyiinta ay waaweynaa jilbaha soo dhigay, hablihii, haweenkii, intaba waxaan leenahay maanta waan idinka gamcaynaa.
Madaxweyne Ciro maxaad leedahay isagoo?
Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay horta Cabdiraxmaan dee waa nin Ilaahay maxay tahay nasiib aad u nasiib badan.
Waxaan u helay dee isagaa Ilaahay ku simay. Cabdiraxmaan Tuur oo ka horreeyeyna sidaasi la eeg ayaa Ilaahay ugu simay. Soo Cabdiraxmaanadoo dhan baaba iska lakiya. Inankayga soo socday dambe mahda yaryar Cabdiraxmaan baan u bixinayaaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin aad iyo aad u weyn runtii oo farxad leh. 35 sannadood ayaanu suganay maanta oo kale, oo maalintii ugu horreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin in badan la sugayey runtii, yaryo weynba waa maalin la faraxsan yahay. Maanta maalin lagu soo qiyaasi karaa ma jirto, halkan waxaanu ku soo koobi karnaa ma jirto. Farxad, farxad baan leenahay. Hambaliyo, hambaliyo shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba waan u hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bashiirana waan kuu hambalyaynayaa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa madaxweynaha oo wakhtigu ku simay inuu oo dee Ilaahay ka sogo keenay ictiraafka, isagana maxaad leedahay?
Madaxweynaha waan u hambalyaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweynihii aanu garanayna inuu kaa iyo qaar kaleba soo wado. Wax badan baa soo socda oo way isku soo daba xigtaa, laba iyo saddex iyo afarba ayaynu rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Soo dhowo mas-uul, dareenkaaga maanta ka waran iyo ictiraafka Somaliland ay u fidisay Israa'iil?
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan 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 baanu oomanayn oo aannu darka tubnayn, hase yeeshee Ilaahay baa ooda ka qaaday. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Boqor Cirmadow Cabdifaarax Aadan, waxaan soo dhoweynayaa ictiraafka Ilaahay naga siiyey Israa'iil. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo dadka Somaliland, waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa aqoonsiga aannu waxa badan badan aannu hore u lahayne naga lumay ee aannu wax badan ee nagaga dhacay, muska nagaga dhacay, Ilaahay dib nooga soo celiyey ayaan aad u hambalyaynayaa.
Odayaal, soo dhowaada. East London baan ku sugannahay. Halkan waxaynu jooga rag culculus baa ila jooga, saaxiibkay Gorsoo aan muddo kala maqnayn, saaxiibkay Gala Jiimka. Waxa weeye raggan haddaad East London timaado aan raggan arag maad iman East London. Waxay ka mid yihiin ragga maanta ictiraafka halkan ku soo dhoweeyey. Gorso, maxaad leedahay maanta ictiraafka?
Horta waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Maanta waxaa u soo kordhay ictiraafkii oo kow ah oo ay kuwii kalena ku daba xigaan insha Allahu. Waa bilow baanu leenahay. Maraykankii, Ingiriiskii iyo dee tiimamkii ay ismaamulayeyna way ku daba jiraan saanu filayno. Hambalyaanu leenahay insha Allahu, dee guul baanu rajaynaynaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, dadka kale ha dhibaataynina, jaarkiina ilaaliya. Dee assalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Gala Jiimka, maxaad leedahay saaxiib?
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Somaliland, qurbajoog iyo qurbajoogba. Waan hambalyaanaya horta madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal iyo dhammaan dadka ka soo shaqeeyey ee qurbajoogta u badnaa iyo qurbajoogtaba. Guul iyo gooni baan leeyahay. Imika waxaan noqonnay waddan
wadamada caalamka ka mid.
Wadamada caalamka hadda ka bacdi noqonnay. Marka waxa weeye jaararkuna de waxa weeyaan aynu jaar wanaagsan noqonno.
Daawadayaal, waxaa halkan nala jooga Maayor Suldaan oo ka mida dadka halkan maanta isugu yimi ee ku dabaaldegaya. Maayor, sidaad u aragtaa ictiraafka Somaliland ay heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka reer Somaliland dhammaantii iyo muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Waa hambalyo, hambalyo, guul, guul. Guushaas waxaan runtii dadka Somaliland ku salaamayaa madax bannaanida iyo gobonnimada aynu maanta qaadanay. Oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, xaaskiisa marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaheeda kala duwan oo dhanba, ciidanka qaranka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland, reer UK, reer London. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantoodba. Calankaasi waxa weeye ayaanu dhul u dhicin. Yaa Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa calankeena aan kor ahaado. Waa farxadda aynu sugaynay, welibana way soo badanayaan, wadamo badanna wayna ictiraafayaan. Farxaddaa iyo reereynta maanta aniga waxay igu dhacday 26-kii December 2025 magaalada London. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo.
Waxaa ila jooga Caydaruus oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee xaafadda ku sugan, waa bariga magaalada London, waa Stepney. Caydaruus, dareenkaaga maanta farxad badan baa ka muuqata. Ii waran, dareenkaaga waa sidee Somaliland oo la ictiraafay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga maanta waa maalin aad iyo aad u qaali, waa maalin aan la soo koobi karin. Waa maalin shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano kabacdi ay sugayeen ictiraaf rasmi ah oo dowladaha adduunka aqoonsadaan.
Waxaan rajeynaya maalintaa iyo in ka badan inay Somaliland aqoonsado, in Somaliland wadamada caalamka la jaan qaado, in Somaliland waxa la yidhi ku daya beri bad iyo beri baa la yidhi ka xidha, laakiinse waxaas way ka socon weyday. Laakiin waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland dadkeeda ha ilaashadaan, Somaliland midnimo, guul iyo gobonimo lagu rajeynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waxaa ila jooga Siciid Qasbaayo aad badankiinu garanaysaan haddaad East London timaadeen. Haddii aanaydu East London timaadeen aanaydu arag ninkana maydu iman East London. Siciid, waa ku salaamaya saaxiib, long time isugu keen dambeysay. Maanta waxaa isu keen keenay adigoo halkan dabaaldegaya oo waxa weeye jimco iyo ictiraafkii baa isgalay. Sidaad u aragtaa?
In adeero, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan odhanayaa ku dadaala ina aad like, share iyo subscribe aad u taabataan walaalkay Tani TV. Maanta waa maalin weyn, farxad iyo reenreen baanu ku jirnaa. Waxaa nala joogay boqorka Geeska Afrika, waxaa nala joogay meeyaradii, waxaa nala joogay xildhibaanadii, waxaa nala joogay Bashiir Tani TV oo farxad aanu ku jirno. Maanta waa maalin weyn, waa guul Somaliland ixtiraafkeedii maanta heshay. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Somaliland, mid ahaada, midoob, ha kala baydhina. Ciidanka qaranka waan salaamayaa, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guurtida labadaba waan salaamayaa. Farxad baanu ku jirnaa. Bashiirow, dhallinyaradayada Ingiriiska jooga waad garanaysaa ee ku soo koray, waxaad og tahay dee inaanu dadaal badan aanu u galnay.
Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa guusha taariikhda leh ee Somaliland maanta gaadhay. Israa'iil, saynu wada ognahay, 1960kii iyada ahayd dowladdii koowaad ee Somaliland aqoonsata. Mar labaad waxay noqotay dowladda koowaad ee aqoonsata Somaliland. Aad waxaan ugu hambalinayaa shacweynaha reer Somaliland, aad iyo aad baan ugu boorinayaa guusha weyn ay maanta gaadheen.
Ni warbaahinta waxaan leeyahay waan hambalyeynaya horta Somaliland, ictiraafkana waan hambalyeynaya. Dee waxaynu in badan sugaynay 34 sano. Waxaan leeyahay ictiraafkuna wuu soconaya. Dee dadka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Yaal, halkan waxaa igula sugan siyaasi Suldaan. Soo dhowow saaxiib, maanta halkan aynu ku dabaaldegaysaan, reer Somaliland baa ku dabaaldegayaa. Ee dareenkaaga ka waran Suldaanow, Somaliland oo la ictiraafay sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Bashiir Taani Media. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Maanta waa maalin farxad leh qaranka Somaliland, maanta maalin weyn ku ah adduunka o dhanna, maalin weyn ku ah ummad shacabka Somaliland oo 64 sannadood halgan ugu jiray, laga soo bilaabo 1961kii ilaa iyo maanta 2025, halgan ugu soo jiray inay mar labaad helaan madax banaanidii ay tuureen 1960kii 26kii Juun, inay mar labaad dib u soo celiyaan muddo 64 sannadood kadiba. Runtii waa halgan adag, waa halgan dheer. Dadka Somalilandna waxay ka markhaati kacaysaa inay yihiin dad bisil oo adag oo halka ay doonayaan, maxaan ku dhahdaa, gaadhaya oo ka dhameeyey, maxaan ku dhahdaa, hamigoodii. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ictiraaf barakaysan oo barwaaqo qaba oo khayr iyo horumar inoo sii siyaadiya.
Horta waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Allah raxmaankaaba iska leh ina siiyey ee nagu simay. Waxaan leeyahay maalin khayr leelahay ha inooga dhigo. Dadka reer Somaliland iyo 26-ka bisha waxbaa ka dhexeeya. 1960kii 26kii Juun baynu ictiraafkii hore helay, maantana waa 26kii Disembar 2025. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaanba qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, ragga jiigidaha hore ku sugan ee calankan iyo qarankan difaacaya, waan salaamaynaa. Waxaan leeyahay kulligeen farxad bay inoo tahay. Halkani waa East London. Dee waxaan leeyahay xuska weyneeya oo maalinta weyneeya oo dabaaldegga weyneeya.
Halkan waxaa igula sugan oo si keliisa kula kulmay siyaasi Cabdiraxmaan Dareer. Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa. Maanta dareenkaaga ka waran, sidaad u aragtaa ictiraafka Somaliland ay u fidisay dowladda?
Taaniyo, aad baad saaxiibad mahadsan tahay. Runtii wallaahi ma dareemi karayo maanta farxaddayda, siday Somaliland oo dhan u faraxsan tahay waan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ictiraafka in badan aynu sugaynay ee aanu rajaynaynay ee in badan ilaa xalay iyo ilaa habeen hore aanu soo jeednay ee sugaylayna lahaa wax weyn baa soo socdae oo hig ka yidhi Talaabiib. Waxaan waxa weeyaan rajaynaynaa in dowlado badan oo kalena ay ku xigi doonaan insha Allah. Shacabkayga reer Somaliland baan u hambalyeynayaa, madaxdeeda reer Somaliland baan u hambalyeynayaa, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Ictiraaf baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad guulaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu waktigaaga iyo waxa weeyaan waktigaad xilka hayso in Somaliland oo la ictiraafay oo adduunka ka mid ah inaad waxa weeyaan xilka ka degi doonto, taalana aan kugu dhisi doono la yidhaahdo taalada madaxweyne Ictiraaf.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Thank you, Tani.
Markaa madaxweynihii Cirood ka bedeshay ictiraaf.
Madaxweyne Cabdiraxmaan ictiraaf baa la idhaahdaa Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Tani TV, bulshaweynta reer Somaliland meel waloo aad joogtaanba, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa maalintii lana ictiraafay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ictiraafkaas inuu inoo sii galo mid kaaban gala, inuu mid taaba gala noqdo oo hore u sii socda, dowlado kale insha Allahu inay ku soo biiraan. Midnimada, wadajirka, haddaad gudaha ka shaqaysaan wax waliba insha Allah way imanayaan. Dalka Somaliland iyo ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa midnimadiinna, wadajirkiinna, calankiinna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha badan, dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Runtii dhowr iyo 30 sannadood kadib wixii aynu dunida u soo bandhigaynay iyo dimuqraadiyadeennii iyo doorashooyinkeennii iyo nabadeennii aynu iibgeenaynay iyo xasiloonnidii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo caanamaashay, maanta waxay noo horseeday runtii inaynu helo ictiraaf buuxa oo dalkii ugu horreeyey oo runtii ah dalalka beesha caalamka ugu awoodda badan leh uu inoogu dhuftay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa waddan runtii dee awood leh runtii. Marka waxaan leeyahay dee waxay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba in runtii aynu guul gaadhnay.
Waa ninkan, waa ninka xafladaha Somaliland dadka soo qabanqaabiya, Trafalgar Square dadka isugu keenu ka mid yahay. Ka waran dareenkaaga iyo sida maanta?
Horta walaalkay Tani TV waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay horta like iyo subscribe ka saara. Kabacdina waxaan halkan mahadcelin uga mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala. Kabacdi Ilaahay ka soko madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, halkan hambalyo gaara uga diraya ee ballantii uu qaaday shacabka Somaliland ka soo baxay. Waxaan leeyahay madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waxaan uga dirayaa halkan oo aan leeyahay maanta hala xasuusta dadkii dhiiggood iyo dheecaankooda u soo bixiyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halka uu joogo gaadho.
Saaxiibayaal, halkan waxay la joogaa xildhibaankeenna, waa xildhibaanka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Jaamac, oo ah xildhibaan runtii dal iyo dibadba u shaqeeya, dadka reer Somaliland kasoo jeeda. Xildhibaan, aad baan ku salaamaynaa. Dareenkaaga maanta adigoo mashquula inaad naga aqbashay waraysigan, sideed u aragtaa maanta ictiraafka Somaliland ee ay ku dhawaaqday Israa'iil?
Adeero, marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad dee hambalyo qof kasta oo reer Somaliland ah hambalyaynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu ictiraafkaas sharkiisana inaga hayo, khayrkiisana ina siiyo. Runtii waa gul weynada ummadda reer Somaliland u soo hoyatay. Dhowr iyo 70 sannadood wax inaga maqnaa weeye. Waa wax laynagu ciilay runtii oo ummaddu ay dareemaysay culayskeeda intaaba. Marka alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aadna waan u hambalyaynayaa shacabka oo dhan iyo xukuumadda na waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ama caawa waa 26-kii December 2025. Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib u xaqiijiyey lasoo noqoshadii xorriyadiisii ka luntay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland oo aan ku bogaadinayo guushan taariikhiga ah oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalkii aynu 34-ta sannadood ku jirnay mid ka adag baa maanta inoo bilaabmay oo leh cadow aynaan filayno dhinac walba inaga xiga. Isku duubni iyo wadajir iyo midnimo ayaynu ku xaqiijinay rabitaankeena. Idamka Ilaahay kaasaanaynu ku dhammaystiraynaa. Waa bilow idamka Ilaahay, waxaana ku xigi doonaa sidaa qorshaysan dowlada fara badan. Aad baan u bogaadinayaa.